Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe. Diyaaradaha kala duwan ka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba joojiyeen inay sameeyaan duulimaadyo, xilli sida roobka ay Iiraan ugu wado gantaalo kala duwan gudaha Israa'iil. Goobaha muhiimka ee ay duqaysana waxaa ka mid a magaalada caasimadda ah ee Talaabiib. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay baadhayaan sababta gantaalada Iiraan ay usoo gudbeen. Sidoo kalena waxay sheegeen inay baadhitaan ku samayn doonaan goobaha burburku gaadhay si looga soo hoos guro dadka khasaaraha kala duwan uu halkaasi ka soo gaadhay ee burburka hoostiisa ku jira. Wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan waxay sheegtay inay markii ugu horreysay gudaha Israa'iil ay ku riday gantaalka Khaybar, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo soo gaadhay goobaha uu gantaalkani ku habsaday ee gudaha Israa'iil. Xogayaha Qaramada Midoobey ayaa ka digay in weeraradii ciidamada Maraykanku u geysteen xarumaha nukliyeerka Iiraan ay ka dhalan karaan khasaare kala duwan iyo weliba dagaallo ku fida Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxa uu sheegay in cawaaqib xumo daba dheeraata ay ka iman doonto weerarada uu Maraykanku ka geysanayo gudaha Iiraan, isagoo garab siinaya Israa'iil. Afhayeen u hadlay ciidamada waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay bartilmaameedsadeen islamarkaana weeraradoodii u dambeeyey ay ka fuliyeen goobo muhiim oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Iiraan waxay cambaaraysay weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku ka fuliyo gudaha dalkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraanna waxaa si kulul loogu cambaareeyey weerarada goobaha nukliyeerka ay ka fuliyeen ciidamada Maraykanku, waxaana lagu sheegay qoraalkan inay Iiraan xaq u leedahay inay isdifaacdo, diyaarna ay u tahay inay dalkeeda ilaashato. Ugu yaraan 16 qof ayaa waxay ku dhaawacmeen laba gantaal oo ay rideen ciidamada waddanka Iiraan kadib weeraradii uu geystay Maraykanku ee uu ka fuliyey qeybo ka mid a dhulweynaha waddanka Iiraan. Magaalada Hayfa ayaa waxaa ku dhacay gantaal, iyadoo weerarka qaarna ay tibaaxayaan inuu gantaalkaasi ahaa mid difaac oo khaldamay. Daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe waxaad kala socon kartaan MMTV qeybihiisa kala duwan ee uu ku leeyahay baraha bulshada.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.